Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa maalin kale iyo sidoo kale muuqaal cusub, barnaamijkeena diiradda ciyaaraha oo maanta xiise gooniya leh. Kulley 9-ka bisha Agosta waaye, sanadka 2025, maalin Sabti ah, usbuuca maalintii koowaad. Kulley Khamiistan iskii dambeysay ani ustaadka balantii aan galnana ilaa ay Jimca ahayd, Jimcadiina maanan dhaafin, oo waxaad moodaa in ciyaaryahan Benjamin Šeško ugu dambeyn rasmi ciyaartoy kooxda Manchester United uu noqday. Maantana si official aba loo soo bandhigay isagoo contractigiisii qalinka ku duugay, iyo sidoo kale wararkii suuqa kala iibsiga, kulamadii saaxiibtinimo ee kooxaha iyo koobka Community Shield oo beri la ciyaarado laftigiisa aan wax yar ka tataaban doono. Ustaadii, soo dhawow.
Waa dhawahay Baliil, aada umahadsantahay. Asxaabtan waa salaamina meel kasta naga daawanayaan. Ugu dambeyntii Man United saska gacanta kusoo dhigeen.
Saa usoo jiideen.
Ha, waa keenay, tijaabada caafimaad waa maray, waa lasoo bandhigay. Haddana waxaa lagu wadaa 2:45 markaa barnaamijka baxna, qadar 45 daqiiqo kadib marka kulanka Fiorentina wajahayaan ka hor inuu gudaha garoonka soo galo, kubadda uu balejeeyo, geeska gees loo istaago. Kadibna waxay noqon doontaa isbuuca dambe si rasmi kulanka Arsenal uu ciyaaro. Marka Manchester noobala anana hees dambe ma ka maqli karnaba. Ninka waa keenay, horyaalka isku diyaarinaya markaan, Baliilo.
Si fiican. Weliba hadda ciwaan waxay ugu dhigeen, waxay dhaheen nin shaqo badan haddana dhoola cadeynaya, macnaha waxaa tahay Manchester Red ay ku soo bandhigeen. Diho Manchester ciyaartoy wala soo wareegi jireen 72, 85 milyan, Højlund iyo muxuu ahaa Antony iyo Sancho iyo waa lagu siri jiray. Waxaa moodaa seexyadan inay xoogaa wax ay kaga duwan yihiin qaabka macnaha hadalhaynta oo baraha bulshada iyo bahda isboortiga. Maxay kaga duwan yihiin macnaha ciyaartoydan?
Iyo ciyaartooy tayo leh waa soo qaadanayaan. Manchester horta waxay burburiyeen gebi ahaanba systemkii agaasinkii hore iyo fashilkii meesha ka jiray. Nin Edward Wood ahaana wax walba go-aan ka gaaray. Markuu gatay Sir Jim Ratcliffe, wuxuu sameeyey hiring ranking kala duwan uu sameeyey. Cumar Bareed uu keenay, Jason Wilcox kasoo keenay, hadda ninka Viva lagu magacaabo ka rag badan uu keenay agaasin si ay kooxda aasaaska meesha horta waxaa halisnaaba ciyaartooy keenista iyo soo xulista. Raggaasna wuu dhisay, macalin dhalinyaraha kooxda waa la keenay. Ilaa hadda dooqyada ciyaartooyda soo qaateen brilliant waay, marketing buubuuninta waa barteen. Marka Manchesterta hore maaha tani, Manchester cusub waaye. Xataa ciyaaryahanka Sesko wuxuu dhahay waxyaabaha ugu weynaa Manchester ku doorto xitaa taariikhda kooxda ay leedahay. Anigana waxaan rabaa kooxda inaad taariikh ku yeesho ninkan Slovenianka oo 5 sano saxiix.
Waa marka waxa waaye waa hadal ciyaartoydii hore ee Manchester United bay been budget kale calaamadii la shubi jireen, lacagna way ka cuni jireen Lukaku camal. Ninkaa marka mustaqbal ifa ayuu leeyahay. Maxaa laga filan karaa Sesko maan taageerayaasha? Horta hambalina waa ku wadaa taageerayaasha Manchester United. Aniga waa suuqan wareegaa, mogtahay, kalbiya waa lagu baxsadaa.
Aad iyo aad.
Anoo wadada Maka Almukarami aagaas dabka maraa, taageerayaasha wow, maxaa cabiyey kafee kubishiinkii waxayga aan iska cabay, waa laga dhiibay lacagteeda.
Bursan jireen maaha.
Nimankii ma aha, waxay dhaheen adii ustaadka horyaalkana siiseen. Wax kale ma aan dhahnee, xaqiiqda jirtaa waxay tahay Manchester isbedelada ka dhacaya iyo dhanka gudaha kooxda xataa isbedelaa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa Manchester United oo tartamayso kooxihii waaweynaa asaageeda ficeeda wax la qaybsanayso. Hadda saxankii ay Chelsea iyo Arsenal iyo qoryaha gacanta dhigaa laga leeyahay, wax ma ku cuni karaan. 15aad iyo aagaasay ka qaraabanayaan. Marka waxay dhaheen niyahow Fos Cabdullahi Fos Manchester oo taageerayaasha Manchester, Mangis oo kale oo kamid a qoryaasha page-ka Manchester United, qabiilka waxaa moodaa dhammaantoodba waxay dhaheen ustaadkan hambalyo naga gaarsiiyey, maalinna barnaamijka anaga hanoola qabto.
Aad iyo aad.
Anagu maaliyadiina warka waxaan dhahay niyahow barnaamij 30 daqiiqa waaye, adinkana 30 ma rabtiine, barnaamij kale oo taageerayaasha oo noo baxaa jiro, kaasaa laidinku casuumi doonaa, meeshaas ku baashaala adinkoo fanaanadihiina iyo wixiina wadataan.
Aad iyo aad.
Marka waxay dhaheen waxbaan aan qarsanaynahe, kulanka Arsenal aan kusoo aadisanaynaa.
Si fiican.
Nimanka niyo hanjabaada ka baxaysaba.
Waa salaameynaa Foos walaasheen iyo Mankiisi, dhammaan asxaabta Manchester United taageeraan oo sida Xuseen Keed oo kale rag waaweyn waxaa jiray oo afka Cali waa la badan yahay, tiim badan Manchester taageeraan.
Si fiican.
Magaalada dhex martid wada Manchester waayo, Shardino oo ku jiro. Magaalada waa u shidantay maadaama ay soo qaadeen saddex ciyaartooy muhiim weerarka iska dhiseen. Hadda waxaa u dhiman qad dhexe iyo goolhaye. Projectiga Manchester oo 2028 horyaalka loo qabtay inay qaadaan waaba kasoo hormarsiinayna annaga. Xilli ciyaareedkan tartamayaal waaye.
Macna top four waa siiyey.
Tii oo isii dheertaan oo aragtay xerada tababarka casriga.
Oo niyo taasaa rabaaba.
50 milyan oo
Niyo Ronaldo hadalkii uu sheegay waa waxbaa ka jiray.
Weliba 2003 ugu dambeysay in la casriyeeyay macnaha Convent training ground.
Alaab hadda caalami waa kaasaa.
Carrington Road aan dhahay, macnaha waxay ka dhigan tahay 22 sano kadib. Ronaldo siduu sheegay, Ronaldo wuxuu dhahay waaga anoo cunug yar imaaday alaab agabka meesha yaala u dhahay. Xitaa hadda waxaa lasoo bandhigay musqulo oo casri ah xataa Ronaldo madaxiis macnaha mar labaad soo laab meeshaan ku qubaysaa la dhahay.
Alaab xataa waaskada biyaha, xataa koobabkii, xataa qaanadii waxaa loo sameeyey.
Aad iyo aad iyo aad. Meelo qurux badan. Ferguson iyo Sir Jim Ratcliffe xarig ka jareen, 50 milyan oo pound ku baxday. Xitaa isbitaal meel MRI scan leedahay, xataa waxaa moodaabo.
Inay Manchester ugu dambeyntii muujiyeen sababta u yihiin kooxda UK ugu caansan. Ceebeen ahayd Manchester oo kaleeto inay facility ka liitaan, wax la aqbali kara ma ahayn.
Ceebay ahayd. Waana kooxda saddexaad miya adduunka ugu lacagta badan waay.
Ha ha, aad iyo aad. Garoonkaas meeshaas tababarka marka waa la habeeyey.
Xataa mentality ciyaartoyda fiiri, markaad oo tababarka soo baxdo bulaacad soo urayso daar caqli maaha, kushiinka oo tixsi iyo dooli wareegaya.
Ha, in badan. Aad iyo aad. Ha ha ha, in badan.
Kulley aniga ninkaan odaga ah markii nimankii Glazer u dhex baxeen dheen wixii isboortiya niyo odayga cireysta adigaan kuu dayni odagaa ino waayo shilin shilin ku xisaabtamaya.
Haye, sax sax. Ha, nin hadda ninka asaaska kooxda waa ka dhisfiiri.
Ha,
Xero tababar wuxuu galay 50 milyan oo pound, agaasimayaal wuxuu keenay aad u fiican uu keenay. Garoonkii uu dhisaa oo 2 bilyan oo pound gelinaa. Xitaa hadduu meesha asi ka baxo berri dhaxalow kooxda kaga tego oo laga faa'iideysan karo.
dhaxalow si fiican. Aha, si fiican.
Wax badan oo naadiga ka bedelay.
Alexander Isak dhankayga ugu weyn, Newcastle waxay leedahay riyadii aad lahayd iska hilmaam, ku iibi mayno ee kooxdaada imaw.
Haye haye, waa garta. Sax.
Kulamadii kooxdooda dhina shalay miya xaloo kale Espanyol miya 2-2 ay galeen.
Ha ha,
Ma moodaa Isaaq arrintiisa inay meel xun ku dambeyn doonto?
wayba ku dambeynaysaa. Hadda Newcastle horta waxay qaadanayaan Wissa iyo Jackson ay soo wadaan.
Haye,
Carabna waa taqaan, wax ka xifaaltan badan ma leh. Waxay dhaheen kuma fasaxeen dhaheen, macalinkan wuxuu dhahay kuma ciyaarsiinaya, maamulkan kuma fasaxeen, isma qaadata marka.
aha.
Kooxdii koowaadna ninkan waa laga reebay gebi ahaanbo. Saa darteed marka xaalad adag ku jira. Waxaan ka cabsanaa marka in Isaaq oo godkiis biyo u galo oo Newcastle ayagoo Liverpool ku xumeynayaan mustaqbalkiis ninkaas ay burburiyaan. Laakiin waxaan isleeyahay xalaa la heli doonaa, at least Jackson iyo ha keenaan Wissa. Kadib waxaan isleeyahay ilaa maalinka ugu dambeeya la isla gaaro suuqe Isaaq waa la gedi doonaa. Mise waxaa leedahay nimankan Carab waay, wax kastaa laga filan karaa inay ku xumeeyaan is fasixina laga yaabaa.
Newcastle dadaa waxay u malayaan sagaal ciyaarta lagu dulqaaday iyo waxaas. Newcastle looguma dulqaadeen inay lacag bixin waayeen.
Sax, aad iyo aad.
Newcastle policy iyo sharcigan PCR iyo financial fair playgan oo waayihii dambe aad loo adkeeyaa qabanaya mooye, 10 20 way keeni karaan.
Sax, in badan. Sax, si fiican.
Koox koox ka dulqaadi kartaa ma jirto, laakiin rabitaanka ciyaaryahanka iyo lacagihiisa iyo waxaa moodaa inay dhibaato badan ay ku tahay, wax badan ma maalgelin karaan. Marka ani waxaan qabaa Newcastle inay cagta cagta u saaraan Isaaq siday Liverpool ugu ceshan lahaayeen, ama already waxay noqonayaan kooxiheedii yar, waayo hadda kooxda muhiimadda ugu weyn inay Champions League imaato waayo.
In badan. Ha, sax waa. Ha, in badan.
Sanadkii hore miya ay ka maqnaayeen, luus badan ay galeen, sharcigaa qabtay, ciyaartooy badan ma iibin, waxbay soo iibsadeen.
Sax, in badan.
Laakiin hadda imaatinka imaadeen UEFA Champions League in xidigahoodii World Classiga ay kooxda seniorka ka ahaa inay cishtaan wax ugu habboon ma laha.
Sax,
Isaaq iska tuugaan oo 300,000 ay siiyaan
haye, sax, aad iyo aad. Ninkii Jackson kale warqad inuu Chelsea u geeyay uu dhahay waaba idinka tagaa fasaxa nimayaho.
asimaa dhahoyaba.
Warqad uu geeyay, ha, xalay wuxuu dhahay laga reebo kulankii oo macalinka weli wuxuu isdhahay ninka ciyaarsii ama Janis sii, laakiin warqad uu geeyay wuxuu dhahay la dhaawicin inaan baxaan rabaa uu dhahay.
Ha, waqtigeeda yaani ka lumin.
Ha, waqtigaa idinka lumin uu dhahay.
Nin wuxuu maqlay warkii Garnaaji iyo rag badanaa soo socdo.
Haye, sax.
Ninkii Jebedra ahaa uu iska wataa howshiisii, Estêvão imaaday, wasii wataa horoo ka gal nin oo garoonka jooga waqti fara badana u malaysaaba.
Aha, in badan. In badan. Cunugii yaraa. Ha ha, sax, absolutely.
Marka haddii ay wada kacsan yihiin maxaa u yaala? Marka waxaa leeyahay war nimankii gadaashaa ka imaada asaana dalaabaa sii fadhiya oo keedka sii qoslooya, adigana macnaha kaamirooyinka laga shakisan yahay inuu si qaataba.
Aad iyo aad. Waxba mays meesha kuma si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaa moodaa Jackson meel kale ha raadsado mustaqbalkiisa meelaha isa, waayo hadda mentality ahaanta ciyaaryahanka wuu usii dhimana wuuna sii qiimo beela.
Sax. Ha. Hadda waxaan ujeedaa war deg deg oo Transfer News Live daabacaysa. Waxay leedahay Liverpool tartanka waxay kusoo biireen Wissa kadib markay ku adkaatay Isaaq inay qaataan.
Weysiya basdiirka
Newcastle oo 35 milyan ay geeyeen Newcastle, Liverpool 40 inay geeyaan rabaan si ay ugu garaacaan Wissa.
waa la isku bixiraa. Marka
Ha ha, Isaaq maadaama ay qaadan waa Liverpool misleeda hadda Isaaq waa sugan karaan at least.
Liverpool Newcastle ay ku xumeynayaan mooye, lacagta ay ku qaaliyoyaan mooye, way ugu siibanayaan aakhirka.
Aha, sax. Laakiin Liverpool qasab waa inay nooba helaan, sababto Darwin Núñezna waa tagay, Jotana waa jiitay, macquul maaha hal og igtaag keliya ma anfacayo.
Hadda ka noobeelaan qasab waa si fiican. New sheekada sheeka kusoo dhacday, sheekooyin waa soo xasuustaa.
Haye,
Hadda ka hor anoo soo Afrika joogo yaraa dukaan gadanaya, new dalaal ii noqo dheh soo bax waxna ha gadan.
ha, sax. Haye, waa gartay.
Marka oo ninka lacagta Ethiopiana iskale, marka oo ninka lacagta uu sheegto adiga shan le ku dar in wax gata mar raba mugtahay.
Haye, waa gartay. Haye,
Magaalada Port Elizabeth waa marka oo magaalada Durban aan joogi jiray kor.
ha, aad iyo aad.
Ninkii marka niman Soomaali oo iyo Hindi waaye.
Sax. 93-dii miya?
Maya, 2021-ka, 2012-dii.
Ha, haye, okay.
Marka waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi marka waa lacag oo dalkaas u dhiganta adiga 200,000 oo ran ran adiga waxa waaye waa $10,000 camal waaye.
Haye, lacagta raanka eed miya? Ha ha ha, ranta. Ha, aad iyo aad.
Magaaladu ku yaallaa dukaan oo kala socdo waaye.
Sax. Haye
Shan ani waxaan dhahay 205 se u socotay, markuu 300 uu gaaray waa ugu siibtay.
haye, aha, haye, waa gartay. Ninkii aa baxaysaa.
Waxaan dhahay intaas ma awoodo, lacagta lacagan ku dul hela ani.
Haye, okay,
Ninkii dukaanka lahaa la idhahay macnaha saas ii dheh.
intaas sameey. Haye, aha, si fiican.
Hadda marka Liverpool waxaa moodaa inay Newcastle ku qaaliyooyayaan weysahan 35, 30 ay dheheen, 35, 40, 50 markay gaaraan way ugu siibanayaan.
Sax, in badan, aad iyo aad.
Waa kooxaha waa Chelsea iyo Manchester iyo Fulham way isku sameeyaan.
Waa macquul. Ha, anything is possible, macquul waa. Dhankii waxaan ujeedaa haddaan kaa hormaro, Guardiola wuxuu leeyahay Rodri bedelkiis ma keenino. Ninka horta Rodri ama ogtihiin inuu Balilo ninkii si xun u gala Guardiola asagoo caafimaad inuu Club World Cup ka ciyaarsiiyey. Dhaawac kale hadda kusoo baxay ilaa September dhamaadkeeda 2 bil kaloo sii maqnaanaa.
Ha,
Haddana 2 bil, 4 bil kaloo dib u dhacay Rodri inuu soo kabto.
Waxaa la dhahay marka bedelkiisa ma keenayo uu dhahay. Mas-uuliyadda Man City hadda maamulka waxay ku eedanayaan Guardiola iyo dhaqaatiirta, waxay eedaa la ciyaaryahanka inaan Club World Cup la ciyaarsiinin oo tababtiibtiisa hadda Premier League uu la bilaabo, laakiin hadda Premier League uu 2 bil kaga dhacaa.
Training gooni uu qaato. Ha.
Club World Cup-na waxaa kasoo wareegatay bil iyo xoogaa kasoo wareegatay.
Aha.
Ka waran marka arrinkiisa ninkaas?
Horta Guardiola ciyaaryahankan Club World Cup-kii go'aankii uu kusoo safay ka horaaba la sheegayaba, sidaa sheegaysaba, oo la dhahayay go'aan adag noqon doona nin ACL galay 9 bilood maqnaa, tababar adag aanu qaadan, kooxdii koowaad aanu weli la tababaran, in cimilada kululeed ciyaaryahanka saameyna ku yeesheen.
Ha. Sax. In badan. Sax. Haddana meesha aad u kululeeda la Mareykanka. Ha. Sax.
Haddana markii soo laabtay tababarka, haddana gudaha ay ka sii galeen asoo tababar gooni qaadanaya xitaa waa arkaya.
Sax. Aad iyo aad.
Marka Guardiola waa kulli asaa ka shalaanaya, asigana wuxuu isdhahay wax badso, ciyaaryahanka uu u baahan yahay, 9 bilood oo u dhutiyey, basadii macalimiddii ay ku kala tageen.
Hay. Ha ha. Aad iyo aad. Sax.
Marka halkan in lagu nasan lahaa Rodri.
Hadda bedel ma loo baahan yahay?
Marka aniga Rodri la'aan, De Bruyne la'aan, Kovacic iyo ciyaartoy iska average siday Man City ay noqon doonto, aniga cabsi weyna u muujinaya.
Ma shaqeynaya leedahay? Aad.
Sababta aan Man Cityna ugu bixinayo loolanka horyaalka saas waaye.
Sax.
Rodri marka ay Man City la joogo, mentalityga kooxda 30% asaa qayb weyn ka ah.
Sax. Si fiican.
Kanna waxaa moodaa De Bruyne oo kale sidoo kale.
Aad iyo aad.
Marka qajri qajrigan iyo tijaanigan iyo waxay u baahan yihiin time ay focuska ku saaraan garoonka sida ula qabsan lahaayeen intii ay noqon lahaayeen niman liidhara ah, waayo
Sax. In badan. Ha, ma ayaga u baahan ba, micnaha waxay u baahan yihiin ragga hadda la keenay, waxay u baahan at least in Rodri caafimaad qabo, De Bruyne kusoo aadaan oo hogaaminta lagu wareejiyo.
si fiican
Hadda tusaale oo kale Salah iyo Van Dijk iyo Liverpool waxay ka caawinayaan jiilkan dhisaan, kadib waa ka dhex bixi karaan.
jiilay dhisoyaan si fiican.
Taas inuu sameeya Pep aad marka.
Ninkii Jose Mourinho ahaa ayaa waxaa laga hayaa maalin hore waatii uu jiidanaya.
Haye.
Waxay ii sheegtaa kabtankii FC Porto Champions League u qaaday, Hebelka Costa, oo maalin hore oo farganaya Portugiis waa soma Portugiiska waa la jafoya.
Ha, Costa. Ha ha ha. Ha ha ha. Si fiican. Albert Costa. Ha, Portuguese waa garabka midig ka ciyaari jiray. Ha, aad iyo aad.
Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa Mourinho ilmeynaya la weydiiyey, wuxuu yidhi ninkaas kabtan ma ahayn oo yidhi leader oo ahaa.
Sax. Aad iyo aad.
Marka wariyaa weydiiyey, wuxuu yidhi kabtan iyo leader maxay ku, wuxuu yidhi qof walba kabtan wuu xiri karaa u dheh, laakiin leaderka waa dad gooniy wuu yidhi, Steven Gerrard iyo John Terry iyo macnaha waxaan ula jeedaa Man City ninkan Rodri leader oo ahaa, nin wuxuu ahaa nafta huraayo, dhalinaayo, caawinayo, asoo qab dhexa ah, burburiye ah, macnaa every position meel walba.
Sax. Absolutely. Aha. Okay. Ha ha. Aad iyo aad. Si fiican. In badan. Sax.
Marka Man City go'aan adag ayay kolley haddana intay goorigoorata wax ma rabiyo dhehne wuu u baahan yahay boos ha raadsado.
Aad iyo aad. Sax. In badan. Sax. Aad iyo aad. Dhankaaga Balilo.
Ninkayga waxaa u jeedaa nimankii Milan shalay Transfer News iyo warbixin Talyaaniga waxay daabaceen dalab ay geeyeen oo 6 milyan ah, adhowna 40 milyan ilaa iyo 35 milyan ay gadaal ka bixin doonaan Højlund.
Haye. Sax. Haye, Højlund si fiican.
Ay idiin sii hayaan Talyaani hadda way ka gudbooyaan.
Ha.
Milan waxay yidhi qabadan ka soo baxa nimayo, waxaa jashaari jashaari 35 ka soo bixinaysiin, annagana marka waxaan soo doonatiin waxay dhihi aan idiin sii hayno.
Sax, waan gartay. Aha. Ha, caqli ma.
Mishaaraadkiisa 6 milyan way kala heshiiyeen, laakiin Manchester weli waxay leedahay haddii ciyaaryahankan amaah aan ku bixin nin 72 milyan ku fadhiyo, hal sano xitaa kooxda aan joogin, waayo shuruuca qabanayso nin 50 ka badan kugu fadhiyo 24 bilood ka yar kooxda jooga in haddana isla amaah a ku dirtaa shar way adag tahay.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Sax. Waa adag tahay.
Marka Manchester waxay leeyihin wax noo celiya xataa 10 koo iyo 20 koo xataa noo celiya.
Sax. Ha, at least wax noo ceemiye. Sax.
Sidee kula taha marka arrintaas Højlund inuu Milan aado?
Anigu waxaa isleeyahay cunuga horta Højlund Milan hadduu tago waa u kala kacaysaa, laakiin asigu wuxuu leeyahay ani Manchester aan jeclahay, xitaa waxaan ku qanacsan uu leeyahay inaa bedel u noqdo Sesko oo u dagaalamo booskiisa.
Aniga waxaa is leeyahay ha waa ka xaabiya aan jeclahay
Marka ha, inuu u fadhiisto rabaaba.
inuu nin asaagiisa ka dambeeyo inuu u noqdo kabaha u hayo.
Ha, laakiin Manchester inay fasaxda ciyaaryahanka ma diidanay, asigaa weli laga keeni lahay war Milan ogolaaw, laakiin waxaan isleeyahay see noqotaba waa laga keeni doonaa. Asna Milan haddan ugu jirto Milan ku biiro, Milanta hadda dhismayso hadduu ku biiro waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa striker caawiyo. Manchester United waxaa lasoo bandhigay 10-ka ciyaartoy ugu qaalisan taariikh ahaan ay qaataan. 10-kaas saddexda xagaagan ay sameeyeen saxiixyada safka hore ka soo galeen, ragga ugu qaalisan taariikh ahaan Manchester ay soo galeen. Pogba ugu qaalisan 105 milyan oo iyo lacagta euro ay kasoo bixiyeen. Antony wuxuu ugu fadhiyaa 95 milyan oo euro. Maguire wuxuu ugu fadhiyaa 87 milyan euro. Sancho 85 milyan lacagta euro ah. Lukaku 84 milyan. Højlund 77.8 milyan euro. Sesko 76 milyan iyo bar lacagta euro. Haddii gadaal lagu daro laakiin waxay bixin doonaan 85 uu tagaa. Mbeumo 75, Di Maria 75, Cunhana 74. Meeshaan hal nin oo u kala kacda maba ku jiro, maxaa waaye?
Ma jirto, faashiliin ahaayeen.
Hal Maguire, hal Maguire ugu rombo.
Maguire ugu ron xooga ugu daacadsanan waxaa waaye daacadnimada waaye aan is leeyahay inta ku daacadsanayaan waaye.
Ha ha. Aad iyo aad. Sax.
Nimankii barnaamijkii khamiistii dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan nin ustaadkii Baliil waxay sheegeen Ter Stegen kabtanka waa laga qaaday, waa la buriyey, odagii sidii loo qasbayay, pressure loo saarayay, meel kasta laga galay, warqadii horta waa laga siixay.
Ha ha. Sax. Ha, sax. Si fiican.
Akhbaartaas akhbaar weyn ay ahayd.
Ha, aad iyo aad.
Xalay waa la yaab haddana markay Barcelona ay immediately si dhaqso haddana kabtanka ugu soo celin. War kooxda nidaam male miyaa iyada? Ana khamiis waa iga qaaday.
Ha.
Warqadaa may ku xirreed kabtanimadeeda?
Kabtanimada warqadii ku xirneed, midda kaleetana
Aruja xataa kabtan ku meel gaar loo magacaabay.
Aad iyo midda kaleetana Barcelona waxay ogaadeen kiiska in looga garhelayo hadduu la dacweeyo.
Xataa ciyaartoyda dhan bu waxaa lahaa meel ka soo wareejisan.
Inta badan la jirin ciyaaryahanka, sababta under contractna uu yahay. Mideeda kale ciyaartooyda ku xadgudub gooni u samey jirta, dhaawaca ani aan galay waa qalanahay, haddana kabtanimada kaa qaadaa, kooxdii ma sheegin karta, wax shaqeynaya ma aha. Marka waxay ka cabsadeen inay la kulmaan dhibaato. Sidaa darteed marka xal mastuur raadiyeen Ter Stegen, waxaa lagu qanciyay, waxaa la dhahay dhaawac warqadan noo saxiix, markaa 3 bil kadib, 4 bil kadib soo kabatay, kooxda kuwaada kusoo laabanaysa. Laakiin in la gaalaa ka cabsanaa balil ninkan oo sida looga saxiix warqadda ay noqoto, sababta Barca hadda warqadda u darneed inay helaan.
Si fiican.
Xaalad emergency-na kooxda way ku jirtaa. Lewandowski ka dhaawacmay, isbuuca dambe Rashford inuu number 9 ka ciyaaro, marka Rashford lama diiwaan gelin karo haddii Ter Stegen warqadda laga siixin. Marka dhinacan asna waxaa la dhahay waa kooxda waa ka mid tahay, kabtanimada soo kabatan kusoo celinayna, warqadda noo saxiix. Adiga waa la qalqalash ninkan soo ku saxiixaba.
Waa marka waxaa mudada Barcelona marka arrintaas maxay u fududeyn kartaa marka?
Wax badan u fududaanaysaa inay Rashford diiwaan geliyaan, inay goolahaya Joan Garcia diiwaan geliyaan. Weliba hadda goolaha ninkii ahaana waxaa intaan barnaamij ka maqnayn waxaa dhacday Inigo Martinez in Al Nassr la siiyey oo qandaraaskiisii la kansalay.
Waa taas la yaab ay ahayd.
Meeshaasna waxaa uga soo laabatay Barcelona 14 milyan oo euro kaga soo laabatay. Marka Rashford 10 milyan uu qaataa, 14 micnaha lacagta Rashford xataa Inigo Martinez buuxin karo sida muuqato.
Marka celinaya.
Labadan tilaabo Barcelona hadda ay qaadeen oo laba goolhayaha oo warqadda laga seexay iyo Martinez oo baxay, waxay ka caawinayaan toddoba ciyaartooy bannaan ka taagan in loo diiwaan geliyo.
Si fiican.
Toddoba ciyaartooy diiwaangelin u baahan. Xaaladda Barcelona ma sahlan.
Ma sahla marka in macnaha waxa waaye waa qor isu dhiib waay Barcelona.
Aad iyo In badan.
Xaalad adayga mare. Dhankayga waxaan rabaa inaan qiimeeyo bal nimankii ahaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munchen. Waxaa leeyahay waxay diyaar u yihiin inay Harry Kane diraan.
Ha, sabab micnaha?
Sabab casaana codsaday inuu Ingiriiska dib ugu laabto rabaa.
Aad iyo aad.
Balantu waxay ahayd 2026-ka. Hadda ma bixi karo, laakiin 2026-ka seasonka January.
Seasonka dambe Waa sababta ilan u raadinaya yarkii Stuttgart Noobaha kaga ciyaaro ee Jackson u rabaan.
Si fiican.
Nooba waxaan isleeyahay iyadoo Bayern u jooga maxay u raadinayaan ila Kenya ninkaasaa bixi doona.
Kane weliba waxaa la contract markuu sii xayo wuxuu dhahay bal xoogaa Ingiriiska macalimiinta ay igu adkaysay inay xagga aado naaga noqoto waa macalimiinta waa loo taliyaa.
In badan. Aad iyo
Marka Bayern Munich Harry Kane wuxuu u yahay ciyaartoy muhiim u yahay, aad u fiican.
Sanadkan kulley Kane waxaan isleeyahay haddii Champions League la qaado waa intuu rabo, horyaal waa qaada, abaarta koobka waa ka baxay. Sanadkan aan sugan doonaa marka hadduu yahay kiisa ugu dambeeya. Dhankayga ciyaarta Manchester United iyo Fiorentina line upka lasoo bandhigay, iyadoo ay bilaaban doonto wax ka dhiman hal saac meelahaas ka yaraa ka dhiman bilaabashada ciyaarta. Goolhayo waxaa lagu soo bilaabay Altay Bayindir, Leny Yoro, Maguire iyo ninkii ah Heaven ah, saddex gadaal ciyaarayaan. Amad Diallo iyo Dorgu labada garbood waaye, Casemiro iyo Bruno Fernandes iyo Mbeumo iyo Mount iyo Cunha lagu soo bilaabay. Shaxdan waxay u aragtay shaxda isbuuca dambe laga hortagayo Arsenal u aragtay keliya oo Sesko lagu soo daray, inta kale waa dhammaystirantay.
Waa marka ma jirto. Kuley nimankii Arsenal ahaana culays haysto. Kuley caawa miyaa waxay la ciyaari doonaan Atletico Bilbao. Kadib
Emirates Cup,
ay dheeli doonaan. Waxaa muddaa marka Arta haddii son Arteta line upkiisa kusoo gelin. Manchester waa ujeedaa hadda line upkeeda Ay kusoo Ha, xitaa kulamadii saaxiibtinimo ee West Ham ay la dheelayeen, Man United tikitaakadiisa caadiga waa Ilkatinato kusoo galaya.
Line up adag kusoo galeen, ha. Onana bisa ka maqan leh. Aad iyo aad.
Waay Arteta u diidaya marka in ciyaartoydiisa oo Janis oo sidaa uu siiyo line upkiisa oo tijaabiyo.
Arteta maalin wuxuu isku dhafaa, isku qasqasaa. Waxaan ka cabsanaa horyaalka inuu ku bilowda asigoo aan shaxdiisa fadhinin, laakiin kulanka caawa waxaan isleeyahay at least Athletic Club ay u baxayaan waa inuu Declan Rice iyo Zubimendi, Odegaard dhexda kusoo bilaabo, Gyökeres iyo Saka iyo nin kaleetana Martinelli uu kusoo bilaabo. Sidaas ila quman si dabcan at least lixdaas qofood iskula dhismaan. Xataa Havertz waa isla ciyaari karaan Gyökeres, maadaama Havertz uu gees ka imaan karo.
Laba cajisley baan garoon gelinaya.
Laakiin ninkaas raacasho kaliya waa Havertz, aad uu kubadda u raacda, waana isdhisay xoog ahaan.
Waa murquu yeesho.
Murquu yeeshay. Kulley Arteta sugan doonaa sida uu Dhankayga waxaan ujeedaa markaan fiirsho naadiga Inter Milan ahay xalay tijaabo waxay la ciyaareen kooxda Monaco oo 2-1 kaga badiyeen.
Si fiican.
Saxiixood cusub Boni aad loo amaanaya, shabaqa gaaryarkaas Parma ka imaadeen. Haddana waxay ka doonteen kooxda Parma ciyaaraanka lagu magacaabo Leoni oo asna difaaca ka dheeray, laakiin Milan ku haystaan, laakiin oo Newcastle Malik Taw ka gadayaan.
Kalena Shaafi kana sii waay.
Leoni waxaa loo arkaa mustaqbalka Cannavaro cusub inuu noqon doono.
Hay, Talyaani
Ha, Talyaani waa nin yar oo Parma kasoo dhex muuqdo, 19 jir waay.
Waa tahay, nin la yidhaahdo Reinier Jesus ayaa Atletico Mineiro ee dalka Brazil heshiis la gaaray 2029. Real Madrid ilaa iyo 2020-kii oo meesha joogay. Kuley news ciyaartoyda Brazil inta badan lama yaqaano. Dhankeyga waxaa ujeedaa hadda Maxamed Daauud oo kale waa wariye isboortiga aad ugu nadaabin isboorti u shaqeeyo kale. Waxaa leeyahay wuxuu caddeeyey warkii aan bilowga barnaamijkeena sheegeen oo ah in Newcastle Liverpool ay ku wargelisay inaanu xilli ciyaareedkan aanu iib ahayn. Mar kale waa soo dooni kartiin, laakiin hadda qorshaheena kuma jiro, ay si rasmi ah u sheegeen. Marka waa arki doonaa ninkii Kingsley Coman Al Nassr arkaya laftigiisa.
Ha, Al Nassr uu ku biiraa, 50 milyan euro ku qaadanayaan.
Odag Ronaldo la hubeynayaa.
Ronaldo weliba si aan cadan loo hubina. Macalinka jooga meesha Jorge Jesus xilligii Al Hilal uu hogaaminaya bishii Janaayo ayuu dalbaday in loo keeno ninka lagu magacaabo Coman, way suurageli waas, laakiin hadda waxaa maadaama uu Al Nassr joogo Coman uu dalbana uu keenaa.
Ha. Asaa dhis.
Joao Felix waa joogaa, Iñaki Martinez, Ronaldo, meeshaas waxaa waa Sadio Mane. Horyaalka sanadkan Al Nassr yaa wataa Balilo aniga.
Ma wataa?
Ha, Al Nassr la jiraa.
Maya, ani Itixaad Benzema yahan iyo N'Golo Kante.
Maama Al Nassr sanadkan odag inuu qaado waa waxaa macquul ma sanad saddexaad iyo koob la'aana.
Is aqli ma aha.
Ha, kan inuu qaado waa dhankayga. Warkii waxay ka jawaabayaan Chelsea. Macallin Maresca xalay wuxuu dhahay, Maresca waxaan u baahannahay difaac dhexe maadaama Colwill, haa, hadda Ronaldo aruuqay doonteen.
Ma laga jawaabo raba? Kol wila dhaawiciisa horta.
Colwill 6 bil, 7 bil ACL qalin waay. Iyo ciyaartoyda baryahan aad ay u liitaan sida muuqato oo qaliimada oo wax jug daalka faraha badana keenayo.
Waa bes waay. Waana sheegnay xitaa. Ha, waa si fiican.
Marka hadda Colwill maadaama maqnaan doono 7 bilood, waxaa loo keenaa Araujo. Taageerayaasha Chelsea ilaa commentiyada ujeeda waxay leeyihiin kan damiin waayo ku haya.
Haye.
Marka Araujo waa iska qalad badan yahay, laakiin ma xumo.
Ma xuma Aruuqo fiican, hal kuna ciyaaryahanka waa lagu qaadan karaa.
Ha ha aad iyo aad.
Ramos oo qabacale waa ogeed iyo Pepe iyo Aruuqana wuxuu waana
Ha ha waana 26 jir, 50 milyan oo euro ku heli karaan.
50 bis.
Ha ha Barcelona kontonkaas aad u anfacaysa hadday helaan sida muuqato.
Si fiican. Marka kulley waa arki doonaa Newcastle waa tii ciyaaryahan walba ee doontaan laga qaadanaya.
Sax.
Nin waxay doonteen hadda niyo magaciisana uu dhib badan yahay.
Haye.
Agueha ma la Samu Agueha.
Ha, waa iyo ku siran Samu Omorodion, waa cunugii oo Atletico joogi jiray, magacuu bedeshay oo ha Chelsea intuu imaado oo laabanaya hadda Boorta u shidan, magacuu bedeshay.
Magacii bedeshay miya kii Atletico Chelsea mar isku haysteen laabanaya ha FC Porto.
Marka waa Samu wuxuu la baxay magacaasa sheegaysu la baxay.
Haye. Aqli waa wallahi. Haye, de Atletico marka waxay daabacaysaa FC Porto.
Ha ha
Marka muhiimaddu waxay siinaysaa Kolo Muani ama ninkan Florian Balotelli wariyaha Jarmalka.
aad iyo aad. Si fiican.
Marka wuxuu leeyahay Juve marka maanta ay la fadhiisan doontaa Paris oo ku aadan in optionka heshiiska ay saxiixaan.
Sax. In badan.
Marka waxay leeyihiin maadaama 10 milyan horey amaah nooga qaadateen, 20 kala ku dareena aan ku kala baxno.
In badan si ha.
Wayna diidan yihiin.
Horta Omorodion ninkaas khatar waaye.
Haye.
Newcastle weerar u baahantay, waxaa optionska marka inay ku darsadaan ay ka mid tahay. Waa sugan doonaa sida wax noqoto. Dhankayga waxaan u jeedaa Balilo soo qaadan karaa Robert Lewandowski dhaawaciisa waxaa la leeyahay toddobaadii ma noqon doone, waxaa laga bil ama 2 bil inuu maqnaado. Dhaawac dhanka muruqa gaaray, 37 jir muruq haddana dhaawac ka gaaray.
Wadan odagla waa lafiina way dhamaadeen.
Ha, at least waxaa laga cabsi qabaa marka inuu muddo maqnaado, sida hadda shabakada caanka Sport ee daawaceyso. ASN waxay leeyihiin waa ninka ugu muhiimsanaayo kooxda oo dhaawac gaaray xilli experience ah oo aad u tayo wanaagsan.
Experience waay. Ninkayga waxaa u jeedaa Football Italia hadda ay daawacayaan ninkii Ademola Lookman ahaa.
Haye.
Macnaha actiona laga qaaday, tallaabaa laga qaaday.
Okay, waa gartay.
Waxaa laba le xataa mid saddexaad ma aha.
Haye.
Fariinteena ka soo jawaab, tababarkan imaw.
Okay.
3 maalin oo dhegeysanaya.
Aha.
Horta mishaaraadkiisii ilaa lagaa gar leeyahay.
Waa laga joojiyey. Si fiican.
Shaqaalaa tahay, soo xaadir shaqadaadii ma diide bixitaan ma rabtaa waddada loo maraya mar.
Shaqeyso maya waa. In badan.
Inta marka waxaa lahay waayo ciyaaryahanka ay ugu fiirsanaysaa waxaan ciqaab uu maroy Talyaaniyo ma naxaaniyo.
Inter waxaa waaye ha 5-ta milyan ee dhammaystiran waa diideen Inter Milan.
Hay.
Xitaa Jadon Sancho doonteen oo ay weydiisteen Manchester United in laga iibiyo.
Kana kaga fiican.
Christopher Nkunku Chelsea weydiiyeen in laga iibiyo. Marka waxaan u malaynaya cilaaqaadka xataa Atalanta iyo Inter ma wanaagsano, taasaa problemka ugu weyn.
In si fiican.
Marka Nkunku ama la soo tarxiilaa, Nigeria laga soo tuuraa.
Waa aqli ado inuu dato tiri kale ciyaaryahanka xataa imagekiisa iyo sumcadiisii way sii halaabay.
Aha. Aad iyo aad.
Problemka ugu weyn waxaa leeyahay marka aamusnaanta kooxda Inter Milan waaye, laakiin waxaa loo badin doonaa Inter waxay is leedahay ha soo dabcda Atalanta, laakiin Atalanta wax oo hadda dan weyn uguma jirto in hadduu sii joogana waa kheyr batay, haddii uu baxana inay 50-ka milyan ay ku helaan wax kaloo dhaamay ma laha.
Sax. In badan. Ha. In badan. Dhankayga haddaan fiirsho Gianluca Donnarumma, Paris waxay dhaheen daneyso, haddaad joogtid goolhayaal labaadaa noqonay dhaheen.
Officialba
Waxaa lagu nin waxaa la Chevalier la Faransi soo qaateen Paris.
ha kilili ka imaanaya.
Marka ha Paris waxaa waaye Mbappe soo ogaad u galeen, Donnarumma u daahayaan maadaama uu qandaraaska inta diiday.
Ha wallah, ninkan lacagtiisana waxaa la yidhi 26 miya meelahaas.
Ha, waxay dhaheen hadda 25 milyan ku rabnaa ay dhaheen, haddii koox keensa lagaa gado, haddaad joogto waxay halka sana waxaa ku dhamaysanay adoo keed ku jirta ama lagu ciyaarsiinin.
Haye. Ha, koobka adduunkana uu soo dhow yahay.
World Cup uu soo dhow yahay.
Manchester may dafaan, Chelsea may dafaan, xitaa Bayern Munich xataa ninkaan 30 ma gaarin, 27 miya 26 meelahaas waay.
Marka Manchester United ninkaas oo kale aad u anfaca hadday qaadan lahayn. Ha, goolay la'aan hayso. In badan. Ha, waa yar yahay, 26 jir waa.
Waa uu yaryahay, ciyaartoy aad u fiican waaye. Kule problemka ugu weyn hadduu baxayana waa in lacagna wuu rabaa iyo wuxuu is leeyahay horyaalo kala tijaabi, laakiin aniga nooca ciyaartooy Premier League ka bixi kara waayo ninkan lug kuma ciyaaro.
Ha. Lacag uu rabaa iyo isbeddel. Ha, waa ka xiisa dhigay meeshan. Ha ha ha.
Hadda kubadda cagta xadaaradeeda noqotay kubadda Ingiriiska waxa waaye ciyaartooyda in ay gadaal ka soo bilaabaan kubadda la rabaa.
Sax. Aad iyo aad.
Man City Guardiola, Nick Robert Amron macalinkan seef goormay gaari kubadda yaa soo bilaabaya marka.
Sax. Laakiin nin safe badan waayo, khatar oo laga dhali karin waa. Aad iyo aad. Aha.
Daqiiqada noo dhiman kulamadii saaxiibtinimo kooxaha nimankii Chelsea xalay Stamford Bridge Bayer Leverkusen ay qabteen.
Aha. Sax. Chelsea waxaa moodaa koox daalan xataa uma ekabo, sababtoo tartanaa meesha ka socdo.
Hey. Aha.
Ciyaaryahan kasta wuxuu is leeyahay isbuuca dambe kulan Crystal Palace ha lagu soo bilaabo.
Ismuuji.
Ciwaankan waxaa qaatay horta Joy Badar line anabkisma wala isku Haysta.
Ma kaasha kama geelin.
Laakiin yarkan William Estevao xalay markuu macalinka chance siiyey, 100% ka faa'iideystay, goolna wuu dhaliyay, soo wuu ciyaaray.
Hay.
Hadda waxaan ka cabsanaa Pedro Neto in la fariisiyo, sababto xalay soo u ciyaaray Estevao keed ma geli karo.
Marka Pedro hal kulan markeed gelin.
Ninkan hadda waa ismuujiyey.
Waa marka Brazil meesha way qabsanayaan.
Brazil waa qabsadeen. João Pedro iyo Pedro Neto marka la fiirsho iyo sidoo kale Palmer ay haystaan. Chelsea meel kasta bas waa balido.
Cunugii ka tiris xataa uu dheelaya.
Xataa xalay waa la keenay Jamie Gittens la keenay. Waxaa la soo Diarra Asuga xitaa waa la keenay, yarka oo laga soo qaatay Porto.
Si fiican booskan Caicedo xalay aad
Kaasada lagu nasinaya hal nin oo Chelsea xataa Enzo macalinka iska nasaya hadheelin uu dhahay. Meeshaasay kooxda maray marka.
Shaqaa la qabanaya.
Shaqaa la qabanaya. Tiimkan waa diyaarsan yihiin balido.
Marka ayagoo Club World Cup soo dheelay daalan, inay helaan ciyaartoydii oo ciyaartoy bedela nafis fiican waay.
Ha lagu bedel lahaa, Xataa xalay Jorrel Hato waa la keenay oo bedel uu kusoo galay, wuxuu bedelay Cucurella, qaybta labaad waa ciyaaraya. Marka xataa Ten Hag kooxdiisa 26 darbaa lagu riday, laba gool looga badi maane. Inta lagu cunaa ka darneedba oo Chelsea Ma noola xala, ma noola Leverkusen.
Noola marka.
Ayagana tababarka hor bilaabeen Leverkusen mudday tababar wadeen.
Fiican, nimankan Club World Cup ay jireen.
Aad iyo aad. Ninkii isloo dhahay Balilo wuxuu dhahayay waa oghow dhe kooxo dhan anaga indhaha nagu hayan.
War cusub, hay, asaa kasii bixiyey.
maadaama Maadaama horyaalka aan qaadnay lacag badan aan bixin uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay waan ula kadsoomi doonaa, saan u diyaarsannahay waa la yaabi doonaa.
Hadduu sii hanjabayaa.
Micnaha wuxuu leeyahay awoodeedaan leenahay cid kasta Wuxuu taagan yahay cid kastaba hanugu adkaysta xoogaan kaga qaadan dhibcaha.
Ma iska aamuso. Niyo bas dhala sanadkan haddii uu
Beriyo u bilaabanaya shaqada Crystal Palace.
Crystal Palace beri waxa waaye Community Shield waaye, Wembley lagu ciyaari doonaa.
Community Shield.
Crystal Palace imtixaan waaye, jimcada horyaalka furmi doona.
Jimcadan horyaalka.
Haddii iyo marka shaqo adag lacagtaa la geliyey, waxaa lagaa rabaa miro dhalkeeda.
Aad iyo aad. In badan.
Arne Slot marka horyaal adag horta tafaan daawan doonaa. Horyaalka yaa lagu furi doonaa marka jimcada?
Jimcada Liverpool Bournemouth lagu bilaabaa oo Anfield ka dhacaysa.
Maadaama defending champion ay yihiin.
Ha, aad iyo aad.
Kulley waa arki doonaa. Kulley hadda akhbaarad waaweyn ma jiraan.
Aad.
Daawadayaasha waxaan rabnaa intaa kusoo gabagabeynaa suuqeeni maanta. Benjamin Sesko wuu imaaday, waa lasoo bandhigay, Old Trafford uu joogaa, kulanka Fiorentina ayuuna daawanaya. Marka Man United waxaa moodaa in cirkaasi ay marayaan. Waan arki doonaa daawadayaal qodobadeena kale ee suuqa kasoo cusboonaada. Nabadgelyo.